Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aan maanta la yeelan doono taliyaha qeybta gobolka Cayn, Gaashaanle Dhexe Fadxi Cabdikariin Ismaaciil. Fadxi, kusoo dhawow Bidhaan Media.
Waa dhawahay Bidhaan, oo soo dhow, waa dhawa.
Taliya, dhowaantan waxaa gaadhay magaalada Buuhoodle ciidamo loo tababaray gobolka Cayn oo milatari ah, horena waxaa u joogay ciidamo booliisa. Waxaa baraha bulshada lasoo geliyey ciidamo calanka Somaliland wato oo Buuhood lagu sheegay inay maanta yimaadeen oo gaardi ku sameynayeen. Bal noo waran, meeshuma Buuhoodlaa, taliya?
Ugu horeyn Bidhaanow, meeshan ma aha Buuhoodle. Waxaa la yidhaahdo amniga gobolka Cayn iyo magaalada Buuhoodlena waxaa gacanta ku haya ciidamada ammaanka oo ugu horeeyaan ciidanka booliska gobolka Cayn iyo ciidamada daraawiishta oo isgarabsanaya. Waxaa jiray saaka aroornimadii baa waxaan maqalnay warar sheegaya dad qaar laga keenay Werwid oo kaamarada loo soo dhiibay iyo dadka mukhaadaraadkii waxaa ka shaqeeya ah oo guri isku urursanaya, oo nin layidhi barasaab weeyaan uu meel guriga iyo wax ku ururinayo. Markaaba waa ka howlgaleen ciidamada booliska ee gobolka Cayn iyo ciidamada daraawiishta ka howlgalay. Dadka waa la xidhiyey, midba meel baa laga tuuray.
Waayahay taliya.
Duubeenna waa wax hadda ka hor la duubay oo meelaha banaanada iyo sida ka muuqata waxay duubeenba meelaha ayaha ah ee magaalada ka baxsan laga duubay wey.
Waayo, ma jirtaa in barasaabka Buuhoodle ee gobolka Cayn Somaliland ugu magacaaban in ilaalo ciidankiisa la qabsaday, dhanka kalena guriga uu joogay markaas lagu weeraray?
Bidhaano, waxaa jira dadkii soo ururiyey ee meelaha usoo dhiibay qoryaha ee meelaha mukhaadaraadkii waxaa ka shaqayn jiray shan ka mida waa ciidamadu qabteen. Markaa kadibna waxay ku wareejiyeen odayaasha iyo odayaasha dhaqanka ee waxgaradkay ku wareejiyeen. Isagiina cararay oo magaalada carar buu kaga baxay. Meel kaleo guri kalaa bay galeen. Marka gurigayba haddana laga daba tegey, waa kasii baxsadeen ilaa iyo ay magaaladaas meel fog ka gaadhiyeen oo ay meelaha qurdhugii meelaha Somaliland joogta ay aadeen.
Marka hadda barasaabka Somaliland ugu magacaaban gobolka Cayn waxaa leedahay hadda magaalada Buuhoodle ma dhex joogo?
Kuma sugna, ma dhex joogo magaalada dhammaanba. Xalay baa ciidamada waxa la yidhahdo ay ka howlgaleen koonayaasheeda iyo dhinacyadeeda, wadooyinka soo galoo dhan magaalada iyo gobolka. Marka meel ay joogaan iyo meel ay ku sugan yihiin midna ma jirto. Baabuur bay awal bahaayeen dadka qaar meelaha laga keeno Werwer iyo dad laga soo diray iyo kuwa yar mid yar oo kamarada tuur laga soo diray, kuwa meelaha laga soo diray bay ahaayeen iyo dadka mukhaadaraadka. Marka baabuurtii bay ku carareen midba meel. Markii kuwan na waa laga qabtay. Marka runtii aad iyo aad magaranaysaa ciidamada ay garab iyo taageero waxaa uga helayaan shacabka gobolka oo dhammaantii si buuxda u garab socda ciidamada. Aroortii horena aad moodeysaba inay diyaarsanaan inay hawsha la galaan markiiba oo ciidamada isgarab taagaan, ma garan.
Waayahay, waxaad sheegtay in maxaabiis aad ka qabateen barasaabka. Waxaad ku caddaynaysaa inaad shan qof qabsateen saaka, ciidamadaas ka qabateen barasaabka?
Bidhaanow, waa wax iska cad. Meeshan gobolka Cayn iyo warbaahintiisa iyo bulshada iyo dhammaan iyo odayaasha dhaqanka iyo waxba waa joogeen. Bulshadan gobolka Caynna iyadaaba waxa la yidhahdo howlgalladan qayb ka ahayd oo ciidamada daba socotay oo ciidamada la socotay. Marka waa wax iska cad weeyaan. Waxaan cadaynaynaa dee dadkii goobjoogayaashaha iyo gobolka iyo dhammaantood. Waxaan kaloo ku cadaynaynaa dee inaysan iyagii joogin guryihii ay karaysteen ee ay wax ku duubayeen, ciidamadu hadda ku sugan yihiin meel walbana, magaranaysa aysan magaalada ciiga joogin.
Waayahay, ka boolis ahaan amniga idinkaa u xil saaran. Intii aad joogteen boolis horena waa joogeen, maalintii dhoweedna ciidamo tababar loo keenay ayaa jooga. Maxaad ka qabateen intaa gobolka Cayn joogteen marka tan laga yimaado?
Runta markaan kuu sheego Bidhaanow, waxaa ka markhaati kacaya waxaan ka qabanay gobolka Cayn dadka ku nool, shacabkiisa iyo bulshada iyo odayaasha iyo waxgaradka, nabadgelyaa lagu seexdaa. Markaan nimi gobolkan wuxuu ahaa gobol mukhaadaraad iyo nabadgelya darro iyo xabad dhacaysa iyo waxyaabahaas dadku ku yaqaanaan. Iminka waxaa joogta madaxdii ugu sarreysay ee Puntland, ilaa heer wasiir, xildhibaano, agaasimayaal, cid waliba waa joogaan. Si nabaday suuqa ku joogaan gobolka. Magaranaysa ciidankii booliska hore joogay iyo ciidamada dambeba xasilin bay ka sameeyeen, gacanta lagu dhigay amnigiisa, wax magaranaysa dhaqdhaqaaqi kama jiraan. Waxaan ku caddaynaysaa tan maanta sida markiiba ciidanku xogta u heleen, markiiba uga howlgaleen, markiiba waxaan ku uri dadkii baabuurta lagu keenay baabuurtii ugu kala yaaceen.
Waayahay.
Waxaan kaloo kugu cadaynaynaa oo magaranaysaa kuu sheegaynaa bulshadan baa gobolka ku nool ba ah bulsho u bisil oo ogol oo garab taagan oo ku magaranaysaa tiirsatay oo aad arkaysa usoo dhaweeyeen ciidamadii cusbaa iyo ciidamadii hore booliska joogay. Sidaad og tahayna ciidamadii hore booliska joogay waxay ku guuleysteen inay tirtiraan mukhaadaraadkii deegaanka jiray, nabadgelya darradii deegaanka jirtay, mawladii la furan jiray, siyaasadihii kale isgarab yaacayay. Iyagoo horey ku guulaystay baa ciidamadan cusubna u yimaadeen.
Intii ciidamadani joogayna dhaqdhaqaaqyo waxaan wadnay iyo howlgallo wada jir ah oo ciidamadan iyo booliska wada samaynayeen. Runtiina waa guul usoo hoyatay deegaankana ay dadkani dhaxan karayaan nabadgelyo.
Waayahay, ka Puntland ahaan marka laga yimaado, waxaa jiray ciidamada SSC oo deegaanka Buuhoodle ka howlgeli jiray. Ciidamada wada shaqayn ama xidhiir toosa oo amniga guud ee gobolka Cayn aad ku xoojinaysaan ma wada leedihiin?
Ciidamadaas waa runtii waa ciidamo wadanka u dhashay, deegaankana u dhashay. Waa ciidamo aan ka midaysanahay hadafka guud iyo magaranaysaa in laga soo meel looga soo wada jeedo dadka Soomaali diidka ah ee meelaha wax kasoo farfaraya looga soo jeedo. Way joogaan, waa diyaar bay u yihiin iyaguna howlgallada magaranaysaa cadowga marka Soomaali diidka meel lagu sheego inay ka qayb qaataan. Isgarabsi aan isu garabsanayna baa naga dhexeeya waxaa la yidhaahdo cadowga Soomaali diidka, laakiin maamulka iyo amniga magaalada waa annaga gacanta ku hayna, annaga magaranaysaa si buuxda u maamul.
Waayahay, haddiiba idinku awood badan ku leh Buuhoodle ay dhacayso in ciidamo kale oo maamul kale ka socda ay awood ciidan kusoo bandhigayaan, maxay dadka deegaanka idinku aaminayaan? Maadaama aad leedahay dadka deegaanku waana taageersan yihiin, waana aaminsan yihiin, maxay aaminaada halkaasi ka jirta ay noqonaysaa?
Bidano, sida aad og tahayba, dadka deegaanku hadda xaqiiqdii xaqiiq la-aanta way kala ogyihiin, indhahooday wax ku arkaan, amnigii iyo kala dambeyntii iyo sharciga oo shaqeynaya bay arkaan. Dadka deegaanku way ogi, way arkaan. Maaha saxaafadan waxyaabahan guryaha hoostoo laga duubaya lagu duubaya maaha, si life ah bay u arkaan, way ogyihiin xaaladda jirta. Tan kale, waxay nagu aaminayaan dadka deegaanku sidaan ugu shaqaynayno ee ugu hagar baxsannahay, sida durbaba hadda maanta oo kale iyo xilliyada kale waxaas jiraanba loo xakamaynayo marka wax la sheego. Waxaanina may ahayn, Bidhaanow, ciidan ma ahayn, waxay dad magaalada laga ururiyey oo layidhi lacag baa laydin siinaya, kaale wax nala duuba, oo dadka qaadwalayaasha iyo mukhaadaraadka iyo waxyaabaha qaar ka shaqeeya bay ahaayeen. Isla markiiba xogtii la helay waa lagaga howlgalay, saasaa lagu kala cayriyey oo midba meel lagaga tuuray. Haddana wax jira iyo nabadgelya weyaan, xaaladdu way degan tahay. Wadooyinkii saaka ciidamadu xidheen waa wada furan yihiin oo dib baa loo furay markii la kala cayriyey. Kor iyo magaranaysaa jagboyntiyadii guud unbaa xidhan. Marka dadka deegaanku haddaba way ogyihiin, way arkaan, way ku kalsoon yihiin ciidamadooda.
Waayahay, hadda guddoomiyaha gobolka Sool, waxaa leeyahay guddoomiyaha gobolka Cayn ee Somaliland ugu magacaaban, kole dabcan marba dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayuu ka sameynayaa Buuhoodle. Ma laga yaabaa Buuhoodle mar kale inuu kusoo noqdo inuu howlgallo noocan oo kale ka sameeyo?
Ma dhacayso, ma dhacayso. Tallaabadan hadda isku daga ah waa la wadaya inta laga xaqiijinayo xuduudaha amniga ee xuduudaha gobolkan uu leeyahay way wadayaan ciidamadu. Horena waanu sheegnay, gobolkan xuduudiisa waa la sugaya amnigiisa. Cid dambe oo dhaqdhaqaaq ka wadi kartaa mise wax ninkaad leedahay waa guddoomiyana waa shaksi wey. Meeshan kama jiro booliis Somaliland ah, nidaam kaloo Somaliland kama jiro. Waa ninkaas iyo dhowr qof oo marba meelaha la lacag baan idin siinaya weyaan. Isaguna waa qof yar oo magaranaysa lasoo khaldo, tallaabadeeda magaranaysa loo maraya sidii looga qaaday.
Maadaama saaka aad tiraadeen magaalada waa uu ka baxay, ma laga yaabaa mar labaad inuu magaalada kusoo noqdo?
Ciidamada way diyaarsan yihiin. Haddii waxa la yidhahdo mar dambe waxaasoo kale ay isku dayaan oo isku dayo noocaasa ama kusoo noqod iyo waxyaaba noocaasa, tallaabadeeday u marayaan ciidamadu. Waa u diyaar, waa u diyaar inay tallaabo ka qaadaanna diyaar bay u yihiin. Mar dambena lagama aqbali doono cid magaalada nabadgelyadeeda iyo deegaanka nabadgelyadiisa ku ciyaarta, laga aqbali maayo. Odayaasha iyo waxgaradka iyo isimada deegaanka waa ka wada hadalnay. Cid laga aqbalayo oo dambe oo inay deegaanka nabadgelyo darro iyo khalkhal nabadgelyo ay ka abuurtaa ma jirto, ma garan.
Isagu laakiin magaalada ma soo geli.
Qof kasta oo isku daya in uu khalkhal nabadgelyo magaalada ka abuurana, isaga iyo ciddii kale ay isku daydana tallaaban ku qaadana.
Waayahay, dhowaan waxaad la kulanteen saraakiil ka socday dowlad deegaanka Itoobiya. Ka Puntland ahaan maxaad ka wada hadasheen?
Saraakiishu waa saraakiisha ciidamada gobolka Doollo weeyaan ee amniga ee gobolka Doollo qaabilsan bay ahaayeen. Kulankaanu yeelanayna waa un kulamo hore jiri jiray oo gobolka Doollo iyo gobolka Cayn waxaa ka dhexeeya iskaashi nabadgeliyo oo nabadgelyada lagu sugay maadaama xuduud ka dhexayso. Waxaan kaga wada hadalnay kulankaas waxaa si nabadgelyada loo adkeyn lahaa, ayna u ogaan lahaayeen oo ula socon lahaayeen howlgallada ay sameynayaan ciidamadan cusub iyo ciidamadii hore boolisku ee amniga lagu xaqiijinayo, maadaama ay meesha xuduud tahay oo ay dadka nabadgelya darrada sameeya marna xagga u gudbaan haddii doona, marna xagga in xaggooda ay xadkooda ilaaliyaan nabadgelyadiisa, annana aanu xuduudka iyo gudaha sugno magaranaysa nabadgelyadooda. Howlaha waxaan isku magaranaysaa boorkaanu ka afuufaynay howlihii iskaashiga nabadgelyada jiray marka hore.
Waayahay, ka Buuhoodle ahaan, ka deegaanada Sool Sanaag iyo ahaan, ka taliya ahaan, fariinta ugu dambeysa aad bulshada gobolka Cayn, dadka Soomaaliya, deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn aad u diraysaa maxay tahay?
Bidanow, waa su-aal wanaagsan. Fariintaan u diray waxa weeyaan dadkan gobolka Cayn waxaan halkan uga sheegaya aan uga dirayaa.
Dadkani waxa weeye marka hore waa dad qadiyad leh, waa dad midnimada iyo ay ku weyn tahay, waxa la yidhahdo Soomaali diidku uu ku weyn yahay. Dadkan waa dad usoo dagaalamay xornimadooda ay maanta ku nacloonayaan, dhiig badan iyo shacab badan oo uga dhintay. Marka fariintan halkan uga diraya waxa weeye, u diyaargarooba haddii dadka Soomaali diidka ah ee dadka caruurihiina soo khaldaya ee lacagaha usoo dhiibaya ee marba dabada kasoo wada doonaya doorashooyinkooda nidaamkooda inay ku dheeraystaan ay faragelinta deyn waayaan, u diyaargarooba inaga oo wada jirna inaynu tallaabo ka qaadno. Waxaan halkan uga dirayaa baaq aan uga diray waxa ugu weyn waxa weeye nabadgelyadiina ilaashada. Isku odayaasha deegaanka dhammaan waxaan leenahay aanu istaagno inaad nabadgelyadiina si buuxda u ilaashataan, in aad ciidamada booliiska iyo kuwa daraawiishta ee shaqaynaya la shaqaysaan oo garab istaagtaan, inaad sidii haddeer oo kale ama sidii saaka dhacday oo kale wixii xog aad ka maqashaan la soo wadaagtaan. Marka xaalay jirto sidii dhiiggii diiranaa ee laydinku yaqaanay sidaad ahaan jirteen inaad isgarab taagtaan ciidamada oo biyaha iyo caanaha isla daba taagtaan baan ugu baaq. Nabadgelyadiina iyo horumarka maanta socda Buuhoodle weli may gaadhin. Midhaano 30-kaa sanada Buuhoodle jirtay may gaadhin weli in xafiis saldhig furan yahay, oogi furan yahay, qofku qofka kasoo dacwoodo, dambiilaha la qabto, kiis loo sameeyo, maxkamadda la geeyo, la xukumo, la dhaadhiciyo. Nidaamkaasi kama dhicin weli Buuhoodle 30-kaa sanadood, ma garan. 6-daa bilood ee booliska joogay buu ka bilowday nidaamkaasi. Waana nidaam waxaan leenahay ilaashada. Markaa nidaam iyada noocaasa amniga iyo nabadgelyada aad hadda haysataan, waxaan leenahay ilaashada oo nabadda ku fara adeegaan leenahay.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Fatxi Cabdikariin Ismaaciil, Gaashaanle Dhexe, ee taliyaha qeybta gobolka Cayn. Taliya, aad baad umahadsan tahay.